Sababta ay youtuberskii caanka ahaa ee adduunyada meel hadday qaar Malaysia joogay, meeshay doonaan, qaar Turkiga joogay, ay sababtay u imanayaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Su-aashaasaa dad badan isweydiinayaan. Waa magaaladii Hargeysa, sababtan ay youtubers fara badan u tegayaan waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo joogtaan, oo maalin kale iyo muuqaal cusub. Mar kasta waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee qaayaha leh ee aad channelkan ula socotaan, Mo Somali Media. Insha Allah, maadaamaanu baryahan aanu idinka caajisnay, asxaab badan nala soo hadleen maxaa dhacay, howlo kale dee adduunyada hawsheeda ma dhamaato, howlo baanu ku guda jirnaa. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan barnaamijyo cusub, anagoo intaa waxaan idinku maqanay inaan barnaamijyo cusub iyo waxyaabo cusub aanu idiin soo gelino channelkan, maadaama channelku channel imika uu soo kacaya yahay, haddana uu aada iyo aada u fiican yahay. Waxaan ku tala jirnaa inaanu meelo fara badan aanu idin daawasiino, vlogyo qurux badan aan idiin soo duubno. Mar kasta waxaanu ku howlanay sidaan idinka idiin dhiirigelin lahayn. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin mar kasta sida quruxda badan leh ee aad noo garab taagan tihiin mar kasta iyo meel kastoonu tagnaba waa ku mahadsantihiin. Haddaad muuqaalkani kusoo gaadho, waxaanu fadlan ku sheegaynaa inaad kanaalka subscribe aad saarto, videogana aad like saarto, si aana sii share garayso, si asxaab fara badan u gaadho. Haddaba saad maanta aad titleka ka aragtaan, sheekadeen maanta mawduuceenu ka dugay waxyaabo badan ka hadli jirnay. Waxaynu maanta ka hadlaynaa sababta keentay in youtubers caan oo fara badan oo idinku aad garanaysaan inay magaalada Hargeysa iskugu soo hoobtaan, ee qaar iminka ay qaar kamid ay joogaan, qaarna ay ka safreen. Haddaba su-aalaha u badan ee la isweydiinaya waxa weeyaan, waa maxay sababta ay youtuberskii caanka ahaa ee adduunyada meel hadday qaar Malaysia joogay, meeshay doonaan, qaar Turkiga joogay, ay sababtay u imanayaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa? Su-aashaasaa dad badan isweydiinayaan. Waa magaaladii Hargeysa, sababtan ay youtubers fara badan u tegayaan waa maxay? Haddii aad shaashaqan maqashaan ma wadaa baan u dhownahay, dee iska dulqaataa. Haddaba haddii aynu mawduuceenu u gudagallo, sababta ugu muhiimsan ee ay u yimaadaan youtubersku magaalada Hargeysa, de kolley meel kastoy dee Soomaali joogto, waxaana waa Soomaali, amba caan ha ahaadaan amba yaanay ahaan, horta meel kastay Soomaali joogto Soomaali unbaa leh. Oo haddaad anigaygaasi aan maanta soo Hargeysa ma joogo, haddaan Muqdisho taga, dee Muqdisho anigu unbaa la cidigama xigta. Dee meeshii Soomaali joogtaba waa la leeday, saa ma garateen? Markaa haddaba su-aasha ugu badan ee la isweydiinaya waxa weeyaan, waa maxay sababta youtuberskii caanka ahaa, imka weliba labadii nina YouTube-ka aadka u ficitami jiray dhowaan heshiiyey, KCK iyo Dirisle Cabdi oo ka salaamayo, maxay tahay sababta ay haggan ay u yimaadeen, magaalada Hargeysa ay u yimaadeen? Horta waa Liicaato waa yimid magaalada Hargeysa oo sidii quruxda badan ee lagu soo dhaweeyey waad arkayseen. Dirisle Cabdi isagu muu shaacin, magaalada isagoo dhex taagan buu yimid. Yaxya Hantarna waxaan u malaynayaa in isaguna aan lasoo dhaweyn uu magaalada isaguna uu soo galay, isagoo magaalada joogay waa la arkay. CKna waa lasoo dhaweeyey, walow xilligiisii uu ka cudur daartay, uu goor dambe isagu halkii xilligii doonaya inuu yimaado dhowr saacadood kasoo horreeyey aan isagana de, laakiin isagana soo dhaweyn loo sameeyey. Magaalada Hargeysana waxay magaalooyinka kale kala duwan tahay, qofku markuu ku cusubyahay dee si qurux badan baa loo soo dhaweeyaa. Haddaba su-aasha haddaynu gudagallo ay youtuberska intaba badan ay u yimaadaan waxa weeye, horta magaalada Hargeysa waa iska ogtiino, waa waxaa la yidhahdaa hoygii fanka, hoygii fanka iyo sugaanka. Ilaa weli ilaa lixdeemaadkiiba caan ku ahayd fanka Soomaaliyeed. Waa magaalada aan xitaa haddaad burburaa qaato aad cee ka tegayso, heesahaagu ay soconayaan weeyaan magaaladani. Saa waad ogtihiin, imika youtubers fara badan baad aragteen oo dee dib gadaal ka heesay oo iska daayay muuqaaladii, qaarkooda iska daayeenba muuqaaladii ay soo deeriyeen. Liicaato kale waad aragteen, wuxuu qaaday heesta Hargeysa Haliicin oo aada iyo aad macalaa codkiisa ay noqay fantastic oo codkiisa noqday. CKna waad aragteen oo isna waa nin dee heesa sameeya. Iminka maanta hees buu Somaliland qaaday, wuu soo dejiyey, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waanu aad baanu ugu faraxsannahay inaad magaalada Hargeysa intaad timaadeen, CK iyo Liicaato, aad weliba magaaladii u kala kiciseen oo heeso u samayseen. Haddaba muhiimadda u muhiimsan, ninka Yaxyaanta la yidhaha isna waa uu heesaa, heesuu soo saaray.
Laakiin isagu waxaan u malaynaya inaanu samaynin hees, inaanu halkan ku samaysan. Waxaa laga yaabaa inuu soo noqdona, way dhici kartaa uu halkan hees ku samaysto. Marka su-aasha ugu badan ee ay dadku isweydiinayaan magaaladii Hargeysa ay youtubersku ugu soo qulquleen waxa weeyaan, iska dhacay, waxa weeyaan in magaaladii Hargeysa ay youtubersku ku samaysanayaan fan heeso ay dee ugu talagaleen hore ugu socdaan. Waayo halkan waxaa jooga awaani marta meel walbay dee Soomaali joogto fana way joogaan, awaani way joogaan, laakiin magaaladan waxay kaga duwan tahay waxaad ka garanaysaa waxaa jooga nin Waqal Studio, waa ninkii ugu horreeya Soomaaliya 1 million subscribe gaadha joogo oo heesii kaa duubaya, wax kastood u baahantahay muuqaaladii isagu kuu farsameynaya. Taasi meel walba aad ka helaysa cid kuu duuba. Haddana halkani waxay inta badan kaga duwan tahay waxaa jooga dad dee wixii khibrad u leh oo dee intaasoo sannadood magaaladii fanka iyo sugaanka jooga. Haddaba su-aasha dadku isweydiinayaan inta badan waxa weeyaan in dee magaalada ay usoo dalxiis tageen ayna hees ku samaysanayaan. Waa mahadsantihiin. Haddii muuqaalkan aad ku caajisteen, waxaad leenahay naga raali noqda. Haddii ay soo gaadhin muuqaalkeena, intaasaynu kusoo gebagabeynaynaa. Haddii aad ku caajisteen, waxaan leenahay naga raali noqo. Haddii aad muuqaalkan dhegta aad usii taagaysay, jawaabtu waxayna jawaabtu waan siinay. Magaalada waxay u yimaadeen inay ku dalxiisaan, inay heesano ku samaystaan. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmayno, waxaan leenahay asalaamu calaykum. Haddii aad muuqaalkan aad daawatayna, like iyo subscribe-ta naga xaasidin iyo share-ta. Waa mahadsantiin. Intaan muuqaalkan ku kulmayno, waxaan leenahay assalaamu calaykum.